Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay Soomaaliya hayso dariiqii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka. Dowladda Soomaaliya oo baaraysa shirkado ku eedeysan in ay dukumiintiyo been abuur ah u sameyneyso qandaraaska xajka, iyo wasiirka hore oo ka jawaabay weerar la sheegay in lagu qaaday gurigiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay Soomaaliya hayso dariiqii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka. Dowladda Mareykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaantay in uu qaadayo tallaabooyin muhiim ah si uu u bedelo halbeega cunaqabateynta hubka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in maareynta hubka ee Soomaaliya ay ka caawineyso fududeynta shuruudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaadista nidaamka cunaqabateynta ee dalka saaran. Waxaan soo dhaweyneynaa horumarka la mahdinayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maareynta hubka iyo kaydka. Wax ka beddelka lagu sameynayo qaraarka hadda jira ayaa ka turjumaya horumarkaasi iyo aqoonsiga shaqada ay Soomaaliya sii wado, ayuu yidhi safiirka Mareykanka. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay weli ka go-an tahay sidii loo sii taageeri lahaa Soomaaliya iyo in la xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliya ay helaan hubka ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Al-Shabaab, iyadoo la yareynayo khataraha ah in hubka ay galaan gacmo qaldan. Tusaale ahaan, 5tii sano ee lasoo dhaafay, annaga oo kaashanayna iskaashiga weyn ee aan la leenahay Halo Trust iyo dhammaan ciidamada amniga Soomaaliyeed, waxaan meesha ka saarnay 15 tan oo rasaas duugowday ah aan la isticmaali karin iyo kuwo xasiloon. Iskaashadayaashu waxa ay u tababareen in ka badan 225 shaqaale ah iyo maareynta kaydka si loo hubiyo in tasiilaadka looga faa'iideysan karo si badbaado leh oo wax ku ool ah marka loo eego hababka ugu wanaagsan ee caalamiga ah, ayuu hadalkiisa ku daray safiirka. Safiirka Mareykanka ayaa hadalkan ka sheegay shir ku saabsanaa maareynta hubka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa baaraysa shirkado ku eedeysan in ay dukumiintiyo been abuur ah u sameyneyso qandaraaska xajka. Qoraal maantay kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in xafiisku uu baaris ku hayo shirkado lagu tuhmayo in ay sameeyaan dukumiintiyo been abuur ah si ay uga qayb galaan tartanka adeega xajka. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Soomaaliya ayaa ku wargeliyey hay-adaha ay baaritaankan quseyso in ay si deg deg ah usoo gudbiyaan warbixinada quseeya baaritaanka si ay dowladdu waajibaadkeeda ugu gudato dadka ku lugta leh arrimahan. Xeer ilaaliyaha guud ayaa digniin u jeediyey shirkadaha nooc kasta oo ay yihiin in ay ka feejignaadaan dukumiinti been abuur ah oo loo sameeyo adeega xajka. Warkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa yimid xilli shirkado badan oo dalka ku yaala ay loolan ugu jiraan in ay ku guuleystaan qandaraaska xajka. Kumanaan Soomaali ah ayaa sanad walba soo gudta acmaasha xajka. Shirkadaha duulimaadyada ee hela qandaraaska xajka ayaa xujayda ka qaata lacago kor u dhaafaya $5,000 oo ah adeegyada xujayda dalka ka dhoofaysa. Wasiir Koore ayaa ka jawaabay weerar la sheegay in lagu soo qaaday gurigiisa. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa beeniyey wararka warbaahinta qaar ay sheegtay oo sheegaya in ciidamo hubeysan ay xafiiskiisa ku weerareen. Wasiir Koore ayaa sheegay in aanu isagu akhrin wararka lasoo qoray, islamarkaana aysan dhibaato ku hayn, laakiin markasta qaraabada iyo saaxiibadii ay ka murugoodaan oo ay run u qaataan, isaga oo beeniyey warar maalmihii dambe qaar ka mid ah warbaahinta bulshada lagu faafiyey. Mar ay yidhaahdaan waa la weeraray iyo mar ay yidhaahdaan wuu iscasilay. Subax kasta oo aan soo kaco war ayaa la ii sheegaa, markaa dad badan oo ku yaqaana ayuu dhibayaa warkaasi beenta ah oo u qaadanaya war run ah. Waxa aan leeyahay waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, ayuu yidhi wasiir Koore. Warbaahinta wararkan baahisay ayaa sheegtay in ciidamo ka gadoodsan askar ku dhimatay dagaalka Laascanood ay wasiirka ku weerareen xafiiskiisa iyaga oo ka caraysan dagaalka sii soconaya. Wasiir Koore oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa ka mid ah saraakiisha muddooyinkii dambe ku howlanaa xal u helista colaadda Laascanood, isagoo muddo badan ku sugnaa magaalada Laascanood. Dad badan ayaa degmada Afmadow ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka. Wararka ka imaanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay dad badan ay ugu geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Inta la xaqiijiyey, 17 ruux oo isugu jira caruur iyo dad da' weyn ayaa u geeriyooday cudurkan shuban biyoodka oo ka dilaacay degmada Afmadow iyo deegaanada hoostaga, waxaana xarunta caafimaadka ee degmadaasi jiifa dad badan oo la ildaran cudurkan. Wasiir ku-xigeenka gargaarka, maareynta iyo Musiibooyinka Jubbaland Maxamed Cismaan Jeemis oo dhowaan gaarsiiyey deeq dawo ah ayaa sheegay in dadka uu soo ritay shuban biyoodka ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa. Dhimashada haatan waxay maraysaa 17 ruux. Dad badan way la ildaran yihiin shubanka oo marba marka ka dambeysa uu soo ridanayo dad hor leh, maadaama ceelashii biyaha ee macaanaa ay gureen oo biyaha la cabaya haatan ay yihiin kuwo dhanaan, taas oo sii kordhinaysa in cudurka uu kordho oo dad badan uu soo rito, ayuu yidhi Wasiir Maxamed. Wasiir James ayaa sheegay in dawada ay gaarsiiyeen Afmadow ay haatan tahay mid gabagaba ah, islamarkaana ay ahayd mid ay diyaaradda ku geeyeen degmada oo aan dabooli karin baahida ka jirta degmada iyo deegaanada ku teedsan oo uu ka jiro cudurka shuban biyoodka. Wuxuuna dalbaday in gargaar kale lala soo gaaro dadka ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeynna, Midowga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya ay gacanta u geli doonto Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa dalbaday lacag dhan ku dhowaada 90 milyan oo dollar oo lagu taageerayo ciidamadooda nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo taageero siinaya ciidamada militariga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Danjire Bankole oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ayaa sheegay in in ka badan 19,600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika in aysan si sax ah u shaqayn karin oo aysan caawin doonin Soomaalida haddii aan la buuxin farqiga dhaqaale. Sanad ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, kaasoo loo yaqaano ATMIS, si uu u taageero Soomaaliya ilaa ciidamadooda ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka ee dhammaadka sanadka 2024. Haddii ciidamada Midowga Afrika aysan helin dhaqaale ay si hufan ugu howlgalaan 21-ka bilood ee soo socda ka hor xil wareejinta, waxaa laga yaabaa in ay la macno tahay in Al-Shabaab ugu dambeyntii ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in sababta ugu muhiimsan ee dhibaatada dhaqaale ee Midowga Afrika ay tahay 60 milyan oo dollar oo Midowga Yurub laga jaray maalgelinta sababo la xiriira danaha iska soo horjeeda. Bankole ayaa ka qayb galay kulan uu heerkiisu sarreeyo oo ay la yeelatay wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsanaa maalgelinta ATMIS. Kadib markii uu la hadlay warfidiyaanka, waxa uu rajo weyn ka muujiyey in dhammaan dalalka ay gacan ka geystaan buuxinta farqiga dhaqaale ee ah 89 milyan, gaar ahaan dalalka Khaliijka caalamka iyo Midowga Yurub. Waxa uu sheegay in dhaqaale la-aantan ay saameyn doonto xilliga ay baxayaan ciidamada Midowga Afrika. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.